Iskuuladii ka aaday, luuqad ma taqaano. So Istaahil qurbaha uma fiicna. The reason usan qurbaha ugu fiicnayn gabadhaasayto, horta number one, anu gabadhaasayto haddii horta hadal ma maqasho. Aniga maxay gabadhaas igula culooda mataqaana? Beriga hore waan u sheekeyn jiray. Anu Istaahil xilligaan aqaanigaas ma idin sheegay, idinku maydaan aqoonin. Anigu waxaan aqaanay iyadoo 14 qof fiirsanayaan account-kayga Queen Qaawan markaan haysan jiray. 14 qof iyadoo fiirsanayaan oo ooyeysa oo nin Caraba isdileen oo guri laga soo saaray oo maxaan ku dhahay nin weliba naag bay qol la deganaan jirtay Syriana ayaan taas. Yaa xasuusta, guys? Any one of you? Moogta iyadu xataa ma xasuusta sheekada, but aniga I know her because anu markaasaa qolkeeda ugu tegi jiro intaa ka naxay habeen noo TikTok iska wareegaya. Makuu sheegaa? Aan habeen arkay iyadoo naag Syrian ay isdilayaan, dhowr iyo toban qof baa fiirsanayay. Naag Syrian isdilayana qolka la deganaan jirtay, sariirta naagta intay taalay, sariirteeduna intay taalay. Anigu waqtigaasaan gabadhaas aqaanay. Ayaantaasaytana makuu sheegaa iyo hadda isku mid maaha gabadhaasayto. Viewsku dadka inuu bedelaan idiin sheegay. Fiiri, ayaantaasayto waxay ahayd qof daacad ah oo ka hadasha waxyaalo daacadnimo ah ama farxaanada oo qosol badan. Hadda everything is about rashka. Ilaahay rashkow meeshii lagaa soo maqiiqaha kugu celiyo, inkaari kugu dhacday. Ninkaasayto gabadhaasayto personalitygii uu ka qaaday. Istaagto mataqaana ay dhahdo bahalkayga fiiriya, laygama jarine. Maray waxaan ku dhahday ay jiib karto iyadoo saddex saxniyo bariis cunaysa. Maray like everything ninkii gabadhii, I don't know muxuu ku sameeyey, because caadiyan mataqaanaa guurka sometimes dadka qaar markaad kala tagto noloshay kuu furfurantaa, mogtahay? Dadka qaar marka xataa nimanka markaad saxiib la shukaansanaysid, makuu sheega, some of them markaad shukaansatay albaab kasta wuu kaa xirmaa. Ma ka tagtay sida islaamiya, ducadii islaamiya Soomaalida kugu dhacaysa, albaabada Allah kuu furfuraado socda, albaabada kuu furfurmayaan. Mala jirku waa culays, qosalkii, farxaddii, wax kasta ma jiraan. Inantaas saas uga dhigay. So inantani markaa kule Istaahil haddaysan rashka baran lahayn oy kaamkeedii deganaan lahayd, ya nolosha u hagaagi lahayd, because waxay tegi lahayd meelaha iskuulkii tegi lahayd, waxbay soo baran lahayd, way soo noqon lahayd. Buug ma taqaano, way rabtaa inay isqaawiso, jirkii ma hayso. Way rabtaa mataqaanaa inay mataqaanaa ay dadka dhex gasho. Idinku waa surwaal kala xirnay qaawanaan baad u taqaanaan. Qof waalan oo Yurub jooga ama meel qabow jooga unba xiran kara baati. Anaa kuu sheegaya, haddii aad baati xirato, ma kuu sheegaa, ama aad xirato mataqaanaa top, infection kama baxaysid. That's why aad u baahan tahay surwaal inaad xirato. Surwaal haddaanad xiranaynin, gabadhaasi waxa lagu caynaya surwaal bay xiranaysaa. Maxay xiran lahayd? Waddanku waa qabowe. Wish maxay samayn lahayd? Absolutely surwaal inay xirato weeyaan. Laakiin surwaal ma taqaano se loo labisto, dadkan waxba kama maqasho. Waa dadka oo mataqaanaa isku haysta iyagu inay wax kasta yaqaanaan. Dadkaasay tacmalna mataqaanaa weligaa ma dhegeysan kartid. Weligaa ma kuu sheegaa? Tell her to go to school. Maxba maqashaa bay macaanto? Waxay maqashaa ma jirto. Aniga maalinba waxay igu tiraanoo meesha la saaran job center ayaan aadaya, waxaan dhahaya, waxaan tahaya ka dhex gasho. Idinku waa surwaal kala xirnay qaawanaan baad u taqaanaan. Qof waalan oo Yurub jooga ama meel qabow jooga unba xiran kara baati. Anaa kuu sheegaya, haddii aad baati xirato, ma kuu sheegaa, ama aad xirato mataqaanaa top, infection kama baxaysid. That's why aad u baahan tahay surwaal inaad xirato. Surwaal haddaanad xiranaynin, gabadhaasi waxa lagu caynaya surwaal bay xiranaysaa. Maxay xiran lahayd? Waddanku waa qabowe. Wish maxay samayn lahayd? Absolutely surwaal inay xirato weeyaan. Laakiin surwaal ma taqaano se loo labisto, dadkan waxba kama maqasho. Waa dadka oo mataqaanaa isku haysta iyagu inay wax kasta yaqaanaan. Dadkaasay tacmalna mataqaanaa weligaa ma dhegeysan kartid. Weligaa ma kuu sheegaa? Tell her to go to school. Maxba maqashaa bay macaanto? Waxay maqashaa ma jirto. Aniga maalinba waxay igu tiraanoo meesha la saaran job center ayaan aadaya, waxaan dhahaya, waxaan tahayaa imitadan duli isiya, aniga inta sharci siiseen inta idinka kanis. Waxaan kuri dadka xoog kuma lihida, si fiican ula hadal. Intaas igu qabsatay. Inta ya xasuusta maalintaas weliba afkaa lay goostay oo waxaa laigu nolosheedaad ka xun tahay. Yaa xasuusta, guys? Guys, ma xasuusatiin taariikhdii adduunka laygu dhigay? Waa runteed, because naagaha gabdhaha Norway jooga oo dhan mataqaanaa way dulman yihiin, dhammaantood way dulman. Mid kastaa nin bay meel kasoo kaxaysay, nin kastaa meel nin bay meel kasoo kaxaysay. Nimanka oo haddana berigaasito mataqaana deg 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 baa laisku keeni jiray.
Yaa degdegdegda baa lasu keeni jiray. Berigii dambe buu naagtii kale Maraykan ka timiday buu guursaday, mogtahay? San sawiraantiisa ka arkay markay muddo kasoo wareegtay Facebooka, waaba qof yaroo dhuuban oo waxaan ku dhahay Xasan Dhuxul Laabsalaax u eeg. Alla, Xasan Dhuxul Laabsalaax waa awowgay, awow iga raali noqo, wallahi waa awowgay Xasan Dhuxul Laabsalaax, mogtahay? Ceeb weeyaan laakiin Xasan Dhuxul Laabsalaax buu eeka, ka yar casaabis. Saa waxaan dhahay hoogayo ba-ayeyna maxaa ku qaatay? Wixii ku qaatay kuma dhigo, inkaari kugu dhacday. Alla, inkaari kugu dhacday, Ilaahay inkaar kugu rid. Na waxbaad weynaysay naagtu igu lahan ku barana makuu sheega, waa naag isaga dhali kartay heed. Wallahi, wallahi naag weyn buu guursaday. Imika intuu jooga Maraykan buu joogaa waan umalaynayaa, because waa soo kaxiyaan umalaynaya. Xasan Dhuxul Laabsalax, wallahi awow waa ku jeclahay Xasan Dhuxul Laabsalax, wallahi waa awowgii, mogtay? Maalin kastana saasaa dhaa, ceeb weeyaan, mogtay dee. Laakiin mid baa kuu sheegaya oo yaro cad buu ahaa, mogtay? So a lot of the times ma kuu sheegaa, maskaxdaadu markay isku buuqsan tahay, Xasan Dhuxul Laabsalax haddanada qoonin waxa weeyaan wuxuu sameeyaa heesuu sameeyaa, waxa weeyaan aboo weyn oo qof kastaa yaqaana, heesaa dhegeysatiin badanka isagaa sameeya. Marka gabdhaha Norway jooga ma ku sheegaa, way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiinna wax kale maahan, anaa kuu sheegay, Norway qabowgaa ku fara badan, cidladaa ku fara badan, depressionka Norway ku badan. Dad qof kasta oo Norway joogaay cidlu isku xidhaa. Dadka Norway jooga Soomaalidu sibay isku riixriixaan. I think Norway intaa jooga qabiil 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 waxaa laiskuma riixo. I don't think Norway qabiil qabiil waxaa laisku riixo, laakiin haddii la isku riixana waxaan anu aqoon Soomaalida anuma dhex geli jirin. Laakiin dadku laba qof waxaad arkaysaa darisa oon salaamin oo Soomaaliya, wallahi billahi talan sabay ku sheegan car waa kaas komka waa been hala dhaho. Marka la is arko waaba la is huruufaaba. Suuqa adoo iska socoto hadduu qof kaa soo horbaxo waabad huruufaysaa, because sababta u huruufaysaa maaha qofka inaad nacban tahay, it's just like waxbaa kugu soo degay. Qof Soomaaliya markaad aragto waxbaa kugu soo degaya. Waxaa laga yaabaa magaalaan deganaan jiray, maxaa jira, balaayaa jirta, hay weydiin. Magaalaan beri deganaan jira, Hamar la dhaho. Magaaladaasito waxaa deganaan jiray midhaa 10,000 oo Soomaaliya deganaan jirtay, mise 5,000 oo Soomaaliya, adiga 5,000 oo Soomaaliya. 5,000 ee Soomaalida deganeed qofna qof ma arki kari jirin, qof qof indhaha ma saari jirin. Heer waxaa la gaaray xataa lays wada sheeg sheego oo sharciyada layska wada ceshceshto oo la dhaho kan waqooyi. Meesha Germany waxa weeyaan waa meesha keliya eed ku arkayso qof Soomaaliya oon kaba xirnayn oo wax cabaya, xabag cabaya oo jiifa jidka. The reason ugu wacanna waxaa waaye because luqadda ma bartaan. Luqadda haddaanad barin shaqa ma helaysid. Xirfad ma yaqaanaan ay ku shaqaystaan, because waa inaad luqadda baratid, waa inaad xirfad aad ku shaqaysataa aad heshid. Albaabka furuhu mataqaanaa wadan kasta oo tagtaa waa luqadiisa. Haddaanad luqadda aqoonin waxba ma baranay, waxba ma qabsan kartid. Waxaan ag deganaan jiray camp baan ag deganaan jiray oo Mannheim magaalo la dhaho ku yaala, mafahantay, baan ag deganaan jiray. Campkaasito habeen kasta waxaa iman jiray booliskii adduunka, suuqa dhexdiisa ahayd. Maxaa waa laisdilayaa? Maxaa laisku dilayaa? Ree hebel iyo ree hebel intay wax wada cabaan oo banaanka laiskugu soo saaro baa laisdilayaa. Mar iyagaa isla dagaalamaya, mar jareertay la dagaalamayaan, mar Etoobiyaankay la dagaalamayaan, mar iyagaa isdilaya. Maantoo dhan dagaal bay ku jiraan. Waxaana u badana intaa dagaalama waa wiilasha. Gabdhuhu vagnay riixaysaa, uur bay leedahay, mid bay dhashay, mid kalena waa wadanka keliya arkaysa mataqaana naag ilmo 9 bilood jira wadato haddana uur leh. Waa meesha keliyaad arkayso cunug laba saddex cunuga mataqaanaa Soomaaliya ugu dambeysa waxaas oo saddex 9 bilood kala weyn oo naaga wada jiidayso oo saddex Wagen ay wadato. So gabdhahanayto markay wadanka soo galaan, instead of inay luuqadda baran lahaayeen, imka Istaahil oo kale tusaale, markay wadanka soo, because chance bay haysataa, sharci baa hadda la siiyey, ma fahantay? Waxay samayn kartaa inay aado vuxenplan, aadi kartaa, luuqaday soo baran kartaa, maxaan dhahaa, meel xirfaday aadi kartaa. Ba intaasoo dhan waxa uga fiican social mediaha. Social mediaha Soomaalida makuu sheega, waxba lagama faa'iido. Social media Soomaalida wax allaali waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Inaad ku fardabaxdo oo dadka iskaga sheekayso ood attentionka mataqaanaa aad dadka u sheek sheekayso ood u qoqosasho oo mataqaanaa intaa maahane. Iminka ajaanibku mataqaanaa kooga lacag bay ka sameeyaan, mataqaanaa magac bay ka helaan, waxyaalo badan bay ka helaan, ma fahantay? Laakiin ka Soomaalida waxba lagama helo. Waxaa laga helaa waa cay iyo ceeb iyo isjijiidasho, qaylo, buuq iyo libaaxyo laysku celceliyo. That's it, nothing else, nothing else, wax kale ma jiro, ma fahantay? So marka haddii imika Istaahil oo kale ay luuqadda baran lahayd oo ay mataqaanaa nolosheeda iska wadan.